Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland ayaa degmada Badhan ee gobolka Sanaag ka daafuray shirka arrimaha diinta, horumarinta iyo nabadda ee gobolka Sanaaga. Waxaana furitaanka shirkan kasoo qaybgeliyay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, bahda cadaaladda, saraakiisha kala duwan ee laamaha amniga, cuqaasha, dhalinyarada, haweenka iyo weliba culimo awdiinka gobolka Sanaaga.
Mas-uuliyiinta noo yimi, wasiir dowlo ugu horeeyo, ku soo dhowow Sanaag, ku soo dhowow Baran, magaaladiinnii aad madaxda u ahaydeen, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaan leenahay mar kasta waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan madaxda halka isugu timi sida sharafta leh ay barnaamijka uga soo qayb galeen ee aan runtii mudan in loogu mahad celiyo. Cid kasta oo runtii barnaamijka ka qayb qaadatayna waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Ujeedka shirkan aan iskugu nimaanay waxa weeye, marka ugu horeysa, xoojinta doorka culimmada iyo nabadoonadu ay ku leeyihiin horumarinta amniga iyo nabadgelyada iyo wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adaha garsoorka iyo ammaanka, xoojinta aragtida Islaamka ee ku aadan dowlad wanaagga iyo dhisidda kalsoonida dadweynaha. Ujeeddada saddexaad shirku aan rabno inaan kaga hadalna saacadaha soo socda waxa weeye mabaadi'da Islaamka ee ku aadan ilaalinta nabadda iyo ka hortagga fikrada xagjirka ah. Saddexdaas ujeeddo waa ujeeddada aan rabno, insha Allah, haduu Ilaah yiraahdo, inaan ku dul shaqayno. Waxaa noo jiri doona mawaadiic ay noo soo jeedin doonaan dakaatiirta iyo aqoonyahan kala duwan, waanu isla arki doono, oo ka hadli doona maamul wanaagga iyo kalsoonida dadweynaha si loo dhisi karo, dhiigga muslimka iyo inaan la daadin iyo diintan Islaamka waxay ka qabto, wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo bulshada sida loo xoojin karo.
Hadda Ilaahay ka gadaal waxaan u mahad celinayaa wasaaradda oo inoo soo cadaaladda oo inoo soo qabanqaabisay shirkan inoo soo qabanqaabisay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mahaddaa ka gadaal waxaan leenahay wasaaradda, qolada wafdiga ee socotay, wasiiral dowluhu hogaaminayo, soo dhowaada. Sidii la sheegay, ku soo dhowaada gobol Sanaag iyo bulshadii ku nooleed aad mas-uuliyiinta u ahaydeen. Ku soo dhowaada mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba waa idin soo dhoweynaynaa.
Waa aad bay muhiim u tahay in sideedaba diintu waaba nabadgelyo. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Afshu asalaama baynakum. Assalaamu calaykum, magacyada Ilaahay asalaam baa ka mid ah. Halkaa culamadu waxay yidhahdaan diintu gebigeeda waa nabadgelyo. Ma aha diintu cunfi iyo adayg iyo dil iyo qaxar iyo kadeed ma aha. Diintu waa nabadgelyo. Codka culimada anigoo ku hadlaya, waxaan soo dhowaynaynaa shirka, waxaan soo dhowaynaynaa wasaaradda cadaaladda. Insha Allah waa ka faa'iidaysan doonaa.
Waxaan rajeynayaa shirka in la joogteeyo, maadaama diinta iyo nabadduba ay tahay waxa aynu ku dhisannahay oo aynu ku noolnahay mujtamacu uu ku jiro.
Shirkani wuxuu ahaa shir loo baahnaa, wakhtigiisina yimid si loo gaadho nolol nabadgelyo iyo nolol dhammaystiranba. Marka aad iyo aad bay wasaaraddan ugu mahad celinaya shirkan ay soo qaban qabeen. Aad bay u mahadsantahay.
Waxaan soo dhoweynaynaa barnaamijkan wasaaraddu ay waddo ee laga hadlayo ee arrimaha diinta iyo nabadgelyada. Runtii waa barnaamij loo baahan yahay mar kasta in laga hadlo oo la horumariyo, oo waxay u baahan yihiin. Dabcan hadal keliya maaha wixii markii la yidhahdo nabad iyo arrimaha diinta, hadal keliya maaha, waxay u baahan yihiin ficil in wax laga qabto.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Maanta waa maalin aynu wax weyn iska weydiinayno waxyaalaha gaabka oo ka jira nabadgelyada laynoola soo qabanqaabiyey, halkii innaga laynaga rabay inaynu kulan ka samayno mid keenii ka muhiimsan oo dowladdii noo wado. Waxaan intaa ku darayaa, nabadgelyadu waa wax weyn oo qiimo badan, waa nolosha rukunka ugu qiimo badan aynu ku fadhinaa wey. Haddaan nabadi jirin, nololi ma jirto.
Sida aad la socotaan oo noogu qoran boorka, kulankaani wuxuu diiradda saarayaa arrimaha diinta iyo nabadgelyada, wanaagga isku kaalmaysta, xumaanta iyo dhibkana ha isku kaalmaysanina. Ayay waxay go'aan ku gaartay gobollada Puntland dhammaantood inay gaarsiiso fariinta odhanaysa: dadku waa walaale, dadku waa ha isjeclaadaan, ha wada shaqeeyaan, dhiigga muslimkana waa xaaraan ee ha lagu dadaalo si loo ilaalin lahaa inaan dhiigga muslimka usoo doonan.
Culummadu intaa way ka hadlaan, masaajidada waa laga sheegaa. Qof annaga naga mid oon ogeyn ma laha dhiigga muslimku inuu xaaraan yahay. Sidaa daraaddeed wasaaraddu shirkan qaybtiisii ugu horreysay waxay ka soo bilowday gobolka Mudug. Sababtay uga soo bilowdana waxay ahayd gobolka Mudug waa meelaha ugu badan oo dakanada qabiilka iyo isku laayo oo dhiiggu aada uga daato. Kii labaad waxay ku qabatay gobolka Bari, magaalada caasimadda Boosaaso. Kii saddexaadna waxaa lagu qabtay gobolka Sanaag oo maanta aan joogno. Marka waxa aan keliya oon meesha ay uga gol leenahay waxay tahay, dowladnimadu waxay ka kooban tahay, dowlad waa nidaam iyo shacab iyo dhul. Waxaan marka culummada ka rajaynaynaa inay fahmaan inay dowladda qayb ka mid a yihiin. Waa la socotaan, dowladda muddo sanad ku dhow waxay ku mashquulsan tahay cadow ay la dagaalamaysa. Cadowgaas maal iyo mood iyo dhiig iyo dad badan ba, wax badan baa nooga baxay. Waxaasoo dhan waxay sababtu ay tahay in amniga Puntland la sugo, in cadowga dibadda uga soo duulay Puntland laga qabto. Dadkii ku garab istaagi lahaa dowladda oo difaaci lahaa oo dadkaas shuhadada oo maanta noo ku baaba'aya dagaalkaas ajaanibta waddankeena ku soo duulay garab istaagi lahaa waa culummada, waa nabadoonnada. Waa ku mahadsan yihiin inta ay garab istaageen.